Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Samatar ayaa xalay kulan gaara ku yeeshay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa looga hadlay dhacdadii ka dhacday dhowaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, halkaas oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar ay dooneysay in ay ka dejiso diyaarad waday sahay gargaar oo loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada Puntland. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay qadka telefoonka kula xiriireen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana ay kala hadleen wixii dhacay iyo xalinta xiisada ka dhalatay iska horimaadkii sababay dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dhinaca kale, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa ku guuleystay baajinta shir jaraa-id oo ay qaban lahayd guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Samatar, islamarkaana ay dooneysay inay uga hadasho dhacdadii dhowaan ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. In ka badan 10 ruux ayaa ku geeriyootay, tiro intaa ka badanna dhaawacyo ayaa soo gaaray iska horimaad Isniintii lasoo dhaafay ka dhacay gegada diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaasoo u dhexeeyay ciidamo ka waatirsan Puntland oo kala ah BSF iyo BMBF. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii diyaarad ay la socotay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka loo diiday in ay ka degto magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana intaa kadib dhacay iska horimaad u dhexeeyey ciidamada BSF ta oo doonayay in gargaarka iyo guddoomiye ku-xigeenkuba ay soo degaan, iyo sidoo kale ciidamada BMBF ee Puntland oo iyaguna fulinayay amarka Puntland ee ku aadan in guddoomiye ku-xigeenka diyaaradda waday aynan kasoo cagadhigan garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.